Waxay kala garan waayeen Kulmiye xafiiskoodan abaaday in Cabdidheere taagayey iyo waxay kala garan waayeen airportkii. Waxaase laakiin foolxumaa xusbigii Kulmiye oo cidiyaha ku dagaalamaya maanta. Waa markii labaadeen arko madax heer qaran oo xusbi qaran u soo degaysa oo saxaafaddii loo soo dayn waayo.
Waxaynu maqlaynay Madaxweyne Biixi oo ka hadlay arrinta in kolleyba bu'da isha la doonayo in lagu galo doorashada.
Axmed waxaan ku leeyahay sanduuq iyo odaygii oo la kala dhigay, oo waxa weeyaan sanduuqi dhulka la dhigay oo doorasho dalkii uu gaawaha loo culanayo ee ku soo dhowow.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa xoogayihii maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Axmed Xirsi Ducaale ayaanu soo dhoweynaynaa. Axmed Xirsi Ducaale muddaba uu dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa, howlo shaqo ayuu ku maqnaa iyo dardargelinta xisbiga. Maanta ayaanu ku soo dhoweynay madaarka Cigaal International Airport. Waxaan odhan karaa waa maalintii ugu muhiimsanayd ee loo baahnaa ayuu Axmed soo gaadhay magaalada Hargeysa, xili uu kaambeynkii bilaamayo, dalkuna uu doorasho isku diyaarinayo. Siday la wada socotaanba, diyaargarow aada u weyn ayuu xisbigii mucaaradka ahaa Waddanigu ku jiraa ama aanu ku jirnaa, annagoo u yeedhanana xubnaha iyaga muhiimkaa meel walbay joogaan ee dibadaha jooga, sidii ay kambeynka uga soo qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana ay gudaha uga soo xaroon lahaayeen. Axmedow, ku soo dhowow xoog haye dalkaagii. Soo dhoweyntaada waxa u diyaaroo jooga xildhibaanadii aqlabiyadda shacabka ayaa jooga oo maanta halkan kuu taagan. Runtii taasina waxay muujinaysaa qiimaha aad ka leedahay asxaabtaada iyo xildhibaanadaada golaha wakiilada kugu jira. Sidoo kale iyaguna waxa u diyaara xooghayaashii xisbiga ayaa u diyaara. Axmedoo, mar labaad ku soo dhowow.
Aad iyo aad bay sharaf igu tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntan abtigay Axmed oo xogeyaal baa la isugu yeedhi jiray beriga hore, iminka waa la bedelo, hadda waa wasiiriye madaxweyneyaal baa la isugu yeedha, xaaladdu way isbedeshay. Xogeyaha maaliyadda ee xisbiga, runtii waad naga maqnayd muddo dharaaro badan, waxyaaba badan soo dhacay, adna shaqun baad ku maqnayd. Intii qiiqiyo baariduna garaacaysa, adna barafkun baa ku garaacayo, warkaaga waan haynaa. Waxaad ahayd mashiin runtii si fiican u shaqeeya oo shaqada muddadii uu joogay ku ammaanan. Waa sababta maanta aan u soo dhaweeymaha ma imaado, warbaahintana waa laga arkaa iyo xafladaha aad baan ugu yarahay. Sababta halkan u imi waxa weeye qiimaha iyo miisaanka aad leedahay, muddadaad nala joogtay, shaqada aad qabatay, koruqaadkii maaliyaddii aad samaysay. Runtii aad iyo aad baan halkan kuugu soo dhaweynayaa.
Xogayaha kolley waxaa laga doonayaa 400,000 ee taageere ee xisbigu leeyahy. Marka 150,000 min halkooda doolar sanadkii ay bixiyaan, 150kaasiba horta waxaanu doonaynaa, anigoo arrintaa adkaynaya, in isla xisaabtankaasi uu noqdo mid weliba aan xisbiga gudihiisa ku eegaane, maalinta uu xisbigani xukuumaddiisu bedelana uu noqdo mid dalka danta qaranka iyo bulshada iyo ummadda. Sidaa haddaba aynu xisbigani lexjeclada uga qabno, xisaabtiisa aynu isi weydiinayno, ta qarankuna inay taa ku qotonto oo tani ay u noqonayso bays. Mar labaad waxaan ku leeyahay xogaya soo dhowow. Xildhibaanada, saxaafadda madaxa bannaan, xogeyayaasha, madaxda iyo saraakiisha qaranka ee kala duwan ee dhammaan halkan maanta ku soo dhoweynaya xogeyaha intaba aad baan u salaamaya, aadna waan ugu mahadnaqaya. Laba qodoba baan ku darsanayaa soo dhoweynta. Kolley xisbigu dee halgan buu ku jiraa dheer, halgankaasina waa mid loo socdo cadaalad, isla xisaabtan, dal horumar la arkayo oo waadaxa ku tallaabsada, qaanuun iyo nabadayn xaqiiqiya oo dalkani horena ugu soo dhaqmi jiray, bulshadani horena ay u lahayd, maantana dhaawacantay ee loo baahan yahay in la bogadhayo. Taasi waa masalo. Masalada labaadna, arrinta ugu weyne maanta inoo hortaagan waa arrinta doorashada. Xisbiga iyo taageerayaashiisuna dhammaan diyaar ba u yihiin, cod ahaana diyaar baa loo leeyahay. Waxaynu maqlaynay Madaxweyne Biixi oo ka hadlay arrinta in kolleyba bu'da isha la doonayo in lagu galo doorashada. Dhibaato male oo kolley daata horoo la qaaday ayay kolley ku qotontahay, ku baysgaraysantay. Daatadaasi la qaaday ee hore loo qaaday, hadalka meesha ku jira waa taa iyo caddaynteeda. Laakiin isweydiintu waxay tahay 1,200,000 oo muwaadin baa diyaar u ah inay codeeyaan, baa diyaar u ah inay codeeyaan. 4,000 oo goobood iyo hidhidhii bay noqonayaan goobuhu.
Lacagta aynu haynay hadda xildhibaan Khadarba waa joogaa, miisaaniyadda aynu qoondaynay waa around 10 million. Komishinku waxay doonaan ilaa imika ka sii isticmaalaan oo say doonaan ha u isticmaalaan. Marka database dhammaystiran rabo, IT information sugan la rabo, manipulationkii daatada iyo website-ka la rabo. 4000 ee goobood iyo inta ka badaniba ay u baahan yihiin kombiyuutaradoodii, laydhkoodii. Waxaa isweydiin leh itaalkeenna haddii hamadu dee madaxweynuhu ay meel wanaagsan ba wax ka arkay oo isira cadaaladii sare ku sugmaysaa, waabaynu soo dhaweynaynaa, laakiin itaalkeenna baynu leenahay iyadna halaynoo la fuguro. Arrinta musharaxa madaxweyneha xisbigu waa ka hadlay, waxaanu u daayey hay'adihii arrintaa qaabilsanaa. Markaa kolley taana komishankaynu ka warsugi doonaa, bal itaalkeenna adduun wixii loo hayo, dunidu waxay nagu caawinayso oo dee very transparent ah, oo very transparent. Halkaa wixii ka dambeeya ayaynu waxaynu ka odhanayna.
Maanta oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, waxaynu soo dhoweynaynaa xogayihii maaliyadda Axmed Xirsi Ducaale oo muddo dheer safar inagaga maqnaa. Waa nin qaaliya, waxaanu ka mid yahay guurtida xisbiga, ayuu ka mid yahay xoghayayaasha guurtida ee xisbiga. Waa nin aad iyo aad miisaan culus inoogu leh. Axmed oo u soo diyaar garoobay inuu qayb ka noqdo isbeddelka waddanka ka socda iyo oo u soo qalab qaatay ayaynu maanta soo dhoweynaynaa. Waxaynu leenahay Axmed Xirsi Ducaale, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Maanta waa maalin weyn, waxaynu soo dhoweynaynaa nin weyn oo xisbiga kaalin weyn oo qaaliya ugu jira, waa xooghayaha maaliyadda ee xisbiga Waddani Axmed Xirsi Ducaale, oo waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeysay safar shaqo oo xisbiga ugu maqnaa dalka Kanada. Axmed, waxaanu leenahay imaatinkaagaasi waa noo abshir. Waxaad ku soo beeg, waxaa laga yaabaa Axmed wuxuu inaga tegey iyadoo waddanka xaaladiisu ay iska ahayd xaalad bayna bayna oon la qiyaasi karaynin, oo waxa weeyaan taladii intuu odaygii maroorsaday cid sanduuqii ka dhigta la la'aa. Axmed, waxaan ku leeyahay sanduuqii odaygii oo la kala dhigay, oo waxa weeyaan sanduuqii dhulka la dhigay, oo doorasho dalkii uu gaawaha loo culanayo, ee ku soo dhowow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa abtigay Axmed Xirsi Ducaale, xogeyaha maaliyadda ee xisbiga Waddani. Runtii abtigay isku deegaan baanu nahay. Anigu waxaan rajeynaya inaan noqonno wakti howleed baa loo dhaqaaqay inaanu deegaankayagii iyo dadkayagii, maadaama kambeyn la gelayo, aanu u dhaadhacno shaqada adag ee aanu wada qabanayno, insha Allah biidnillaahi kariim, aanu kabaha u xidhanno. Abti, soo dhowow kaliya laab.
Axmed waa nin dee Kanadana aniga igala yimid, weliba ka yimid gobolka Alberta. Dee Waddani macaaqasnadiisii dhulku soo dhigtay. Waxaase laakiin foolxumaa xusbigii Kulmiye oo ciddiyaha ku dagaalamaya. Maanta waa markii labaadeen arko madax heer qaran oo xusbi qaran u soo degaysa oo saxaafaddii loo soo dayn waayo. Airportkii waxay kala garan waayeen Kulmiye xafiiskoodan abaaday in Cabdidheere taagayey iyo waxay kala garan waayeen airportkii. War airportkuu naga dhexeeyaa, war beri annagaa idinka dambayn doonaa, war ka daaya foolxumada. Xusbigan Kulmiye sii degayeed moodo markabkii Titanic ee filimkii lagu matelay ee sii degaya, afarta saxmada sii dhigayow, markabkaa degayaad saarantiini, ha sii rafanina. Xogayahana waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii. Maanta waa diyaar xusbigii, doorasho waa u diyaar. Kulmiyana rafad buu weli ku jiraa oo waa loogu taag laayahay cayda joojiya, waa loogu taag laayahay maalinba gujada ka daaya. Kolba waxay gujinayaan hashii irmaaneedee doorashada oo Somaliland doonaysa inay wada galaan. Waxaa ugu dambaysay hadalkaa aan ku habboonayn ee madaxweynuhu yidhi ishaa lagu gelaya. Waar ishan Kanadaan joogo dhowr iyo toban sanaan ka codeeyo laguma galo. Haddii xadaarad iyo teknolojiya la eegaya, Kanadaa ku geli lahayd, Maraykan baa ku geli lahaa, Ingiriis iyo Yurub baa ku geli lahaa. Adeero, systemka waa la tijaabiyey, maaha system reliable ah. Taad ku geli weyday 2017 ee golihii baarlamaanka iyo deegaankii dhaweyd lagu geli waayey, maanta ma markaad Waddani ka baqatay iyo taageerayaashiisa ayaad rabtaa inaad isha ka riddo? Kuu socon maysaan leeyahay madaxweyne, dalkana nabad doorashada noogu qabo.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala i nabad keenay waddankaygii hooyo anigoo nabad qaba, alxamdulilah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga qaranka oo xildhibaanadu ugu horeeyaan, madaxdii xisbigayga oo isoo dhoweysay oo ilaa iyo airportka ilaa saaka ii taagnayd, ilaa iminkana ii garab taagan. Xisbiga mucaaradka ee Waddani Isjacaylkiisa iyo wada socodkiisa iyo wada shaqayntiisa ayay muujinaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan xogeyayaasha iyo madaxda kale, xogaya ku-xigeenkii guud iyo xildhibaanadii qaranka u soo baxay oo dhammaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland dhammaan ee nabadgelyada iyo barwaaqada iyo maxaanku idhaahdaa ku naaloonaya, ee intii aan ka maqnaana waxu siyaaday mooyaane wax ka dhacay aanay jirin. Dhowr qodob oo yaryar baan wax ka odhanayaa maanta halkan. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaantood, mid gobol jooga iyo mid tuulo jooga iyo mid koone jooga iyo mid dhex joogaba, waxaan leeyahay waxaynu gallay xaalad doorasho, wakhti doorashaynu gallay, ololaa imanaya, howlo badan baa imanaya. Waxaan u dardaarmaya shacabka reer Somaliland doorashadaa doorasho nabad aynu ku gallo, cay iyo maagid midna uma baahnin. Waxaynu u baahannahay shacabka reer Somaliland qofka ay u codeeyaan ee codka siiyaan inuu madaxweyne ka noqdo qaranka, shacabka reer Somalilandna meeluu joogaba uu noqdo dad isku xidhan oo walaala ah. Taasi waa shacabka. Ta labaad waxaan leeyahay qoladan dalka haysata ama odayadan afkooda iyo dhegahooda aanay ismaqlayn ee dalka maanta xukuumaddan Kulmiye ka jirta, waxaan leeyahay doorashada waxa mas'uul ka ah komishinka qaranka. Komishinka qaranka waa komishin madax bannaan oo u dhexeeya tartamayaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira. Cadaaladda iyo siday u qabanayaan iyagay u taallaa, shaqadooda weeye. Ha ku maamulina, hana ka docfaruurina shaqada ay hayaan. Waxa fiican iyadoo laydinku ixtiraamayo madaxnimada qaranka Somaliland ay idinku ixtiraamto mucaarad iyo muxaafidba, inaad ku ixtiraamtaan qaranka cid walba shaqada ay u hayso oo aydinaan ka dhinac yeedhin qolada komishinka ee maxaan ku waxay qaban lahaayeen, iyagay u taallaa taas. Ta kale waxaan leeyahay qodobka saddexaad aan leeyahay waxa weeye arrinta ictiraafka ee lagu soo celcelinayay maalmahan ee lalahaa Muuse ictiraaf keenaya. Dee ictiraafku waa kii 33-ka sannadood Somaliland u halgamaysay, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta haddii layna ictiraafo Muuse ma laha, maanta haddii layna ictiraafo xukuumadda Kulmiye joogtaa ma laha. Yay iskaga kiin khaldamin reer Somalilandow. Ictiraafka 33-ka sano ninba meel soo gaadhsiiyey ee shacabka reer Somaliland ka qayb qaatay ee dhismaha qaranka ee nin waliba in ku kabay, hadduu maanta yimaado ma aha waxuu Kulmiya keenay iyo wax Muuse Biixi keenay toonna. Xisbiga Waddani diyaar wuxuu yahay haddii ma layna ictiraafo maanta iyo haddii berri layna ictiraafoba inuu soo dhoweeyo sida ay madaxdiisa horu sheegeen.
Maanta oo aanu soo dhoweynayno xogayihii maaliyadda Waddani Axmed Xirsi Ducaale oo in muddoaba shaqo ugu maqnaa wadamada dibadda Canada. Abti, ku soo dhowow baanu ku leenahay dalkaagii hooyo, dadkaagii, xisbigaagii, iyadoo la nabad qabo soo dhowow baan ku leenahay. Xilli laguu baahan yahay oo shaqadii maanta loo dareeray doorasho ayaa timi.